Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaani waa Dalbile TV. Waa habeenimo Arbaca ee sii baxayso, Khamiis ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeennimona waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn u cambaareysay aqoonsiga dowladda Colombiya ay aqoonsatay Israa'iil, gaar ahaan buuraha Golan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay go'aanka ee dowladda Colombiya ku aqoonsatay sheegashada Israa'iil ee ku aadan madax banaanida buuraha Golan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay aqoonsi kasta oo nuucaas uu yahay mid aanan waxba ka jirin, islamarkaana oo ka hor imaanayo sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxa ay sheegtay in buuraha Golan ay yihiin dhul Suuriyaan ah, islamarkaana Israa'iil ay xoog ku haysato, iyadoona ku tilmaamtay aqoonsiga dowladda Colombiya ee aqoonsatay buurahaasi in ay tahay sharci daro. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday beesha caalamka in arrintani ay soo fargeliyaan, islamarkaana dowladda Israa'iil ay ku xadgudbayso dhul waddan kale uu leeyahay. Soomaaliya waxa ay tilmaamtay in Qaramada Midoobey ay xaqiijiyaan xaqa Suuriya ee leedahay, islamarkaana dib loo soo celiyo dhulka laga haysto, iyadoo lagu salaynayo xuduudihii jiray ka hor dagaalkii 1976-kii. Ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaan dowladaha caalamka oo ay ku jirto Colombiya in ay dhowraan sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay ixtiraamaan madax banaanida midnimada dhuleed ee dowladaha, ayna ka fogaadaan aqoonsi kasta oo ku aadan dhul la haysto. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay sheegtay in horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in maleeshiyaad iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in tiro ka mid ah Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Tabakal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Tabakal ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay toddoba maleeshiyaad oo ka tirsan Al-Shabaab, halka horjoogayaal kalena goobta lagu dhaawacay. Sidaa lagu sheegay war ka soo baxay taliska NISA, howlgalka ayaa lagu beegsaday xarun Al-Shabaab ee ku lahaayeen deegaanka Tabakal, kadib markii hay-addu ay heshay xog sirdoon oo lagu xaqiijinayo in halkaasi ay ku sugnaayeen horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda. Bartilmaameedka ayaa waxa uu ahaa goobaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha Al-Shabaab, si gaarna waxaa loo beegsaday maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii goobta ku sugnaa. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in horjoogayaasha goobta ku sugnaa ay ka mid ahaayeen Yunis Macalin Abuukar oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Mushaani, Abuxaaji Farey oo horjoogo u ahaa maleeshiyaadka Shabaab ee deegaanka Tabakal, Ayatullaahi oo horjoogo u ahaa jabhadda gobolka Shabeellaha Hoose iyo Cabdifataax Rooble oo asna horjoogo u ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Beledul Amiin, islamarkaana u qaabilsanaa dhanka iyo baadda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalkaasi ay ku dhaawacmeen Yunis Macalin Abuukar iyo Cabdifataax Rooble, islamarkaana ay soo gaareen dhaawac culus. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga hadlayaan hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ah in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Tabakal, halka qaar kalena waxyeele ay ka soo gaartay howlgalka ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga oo iskaashanaya ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka filinayeen deegaano ka tirsan gobolada Soomaaliya, halkaa oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana Shabaab loogu dilay kooxa maleeshiyaadyaha iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Shabaab. Waxaana dowladda Soomaaliya hadda ay sheegtay in deegaanka Tabakal ay ku beegsatay ilaa iyo toddoba ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno Jubbaland, madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxa uu kulan uu la qaatay safiirka dowladda Jarmalka u fadhiyo wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Shiishalis. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Jarmalka u fadhiyo wadamada Soomaaliya, Kenya, Shiishalis, Sebastian Corot. Kulanka ayaa looga hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya, arrimaha amniga, siyaasadda, taageerada dowladda Jarmalka iyo dhinacyo kala duwan, gaar ahaan horumarka xasiloonida iyo adeegyada bulshada. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli Axmed Madoobe magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu ka wado kulamo siyaasadeed oo xiriir ah, kuwaasi oo la yeelanayo safiiro ay wakiilo ka socda beesha caalamka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe kulan uu la qaatay safiirka dowladda Faransiiska u qaabilsan Soomaaliya iyo Kenya, danjire Arnold Sekwete.
Kulankan ayaa diiradda waxaa lagu saaraya arrimaha amniga, dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab, xaaladda guud ee Soomaaliya, arrimo kale oo muhiim ah, xoojinta dadaalka lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida. Waxa uuna kulankani uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo uu la qaadanayay qaar ka mid ah safiiro ka socda wadamada caalamka. Dhinaca kalena, akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu qirtay in si qarsoodi ah loo saaray diyaarad aanan ahayn tan madaxweynaha, cabsi xoogan oo laga qaba Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in si qarsoodi ah uu u bedelay diyaarad uu ku safrayay markii uu kasoo baxayay shir madaxeedka NATO ee ka dhacay dalka Turkiga bishii hore, sababo la xiriira khatar ka imaan karta Iiraan. "Waxaan raacay talada hay-adda ilaalinta madaxda iyo militariga, waxa ay doonayeen inaan raaco duulimaad kale, diyaarad kale," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Arrintan ayaa soo shaacbaxday kadib markii la wariyey in Donald Trump uu raacay diyaaradda Air Force One 8-dii Julay, iyadoo ay arkayeen kaamirada telefishinka, ka hor inta uusan ku dhuuman gaarida cuntada qaado si loogu wareejiyo diyaaradda military. Beddelka daqiiqadahaasi ugu dambeeyey ee la sameeyey ayaa dhaliyey su'aalo ku saabsan in dadkii saarnaa diyaaradda loo adeegsada marin habaabin ay khatar ku jireen, balse Trump ayaa Talaadadii sheegay in diyaaradda uu beddelka uu raacay iyaduna ay geli kartay khatar aada u weyn, sababo la xiriira in diyaaradda sida uu u maleynayay ay u badnaayeen inay yihiin kuwa bartilmaameysan. Waxaana madaxweynaha Maraykanka uu qirtay in cabsi xoogan oo laga qabo dowladda Iiraan darteed uu u raacay diyaaradda aanan ahaynin tan madaxweynaha Maraykanka. Warkeenii habeenimaha waa naga intaa. Warkaan kiisi xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.